Kobac dhaqaale mase shiid daran keebay Soomaaliya wajahaysaa? Bandhiga Horumarinta Afrika ayaa sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu kobac sameynayo, halka bulshada Soomaaliyeedna ay ka cabanayaan dhaqaale xumo baahsan. Muqdisho hadalhaynta ugu badan waa dhaqaale xumo, taas oo ay falcelinteeda gaartay madaxda dalka ugu sarreysa. Warbixin uu soo saaray Bandhiga Horumarinta Afrika ayaa lagu sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya la saadaalinayo in uu sameeyo kobac dhaqaale oo dhan 3.7% sanadkan iyo 3.8% sanadka 2025-ka. Kobaca dhaqaale ee la saadaalinayo waxaa hormuud ka ah soo kabashada ay Soomaaliya ka samaysay dhinacyada dhoofinta xoolaha, bixinta adeegyada gaarka ah, xawaaladaha iyo maalgashiga. Iyada oo kobacaas la saadaalinayo, haddana Bandhiga Horumarinta Afrika wuxuu walaac ka muujiyey laba arrin oo saameyn ku yeelan doona soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya. Khilaafka Muqdisho iyo Addis Ababa ayuu bandhigu cabsi ka qabaa in uu saameyn ku yeesho kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. Qodobka kale ayaa ah weerarada Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho, wuxuuna tilmaamay in weeraradaasi iyo amni darrada ay sababi karaan inuu hoos u dhaco dakhliga gudaha. In ka badan 80% dakhliga Soomaaliya ee dhoofinta waxa uu ka yimaadaa wax soo saarka beeraha oo aan la farsamayn iyo xoolaha loo dhoofiyo waddamada Khaliijka. Mooska ayaa sidoo kale qayb ka ah waxyaabaha dibadda loo dhoofiyo. Dhoofinta xoolaha ee Bariga Dhexe, gaar ahaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa lagu qiyaasay 70% in uu ka yahay wax dhoofinta dibadda. Dalka waxa uu ku tiirsan yahay kaalmada horumarineed ee inta badan ka imaato waddamada Yurub iyo hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga ah. Waxaa kale oo qayb ka qaata dhaqaalaha Soomaaliya lacagaha ay soo diraan qurbo joogta Soomaaliyeed ee ku sugan daafaha dunida.